Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka oo bilaabay ficil lama filaan ah kadib markii uu soo qarxiyey hogaamiyaha waddanka Faransiiska Macron, oo qoraal qaasa usoo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qoraal kooban oo siro badan ay ku jireen oo loo soo diray madaxweynaha Maraykanka ayuu banaanka keenay madaxweyne Trump, iyadoo ay ka muuqdeen ficilo lagu sheegay inay si qaasa ee iskula wadaageen xogo muhiim oo ku saabsan shirka G7, casuumaadda Ukraine, go-aanka Ruushka iyo arrimaha Greenland oo Trump dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uu ku hanjabayay inuu weerar ku qaadayo la wareegay. Warbixin aan ka diyaarin arrintaas iyo qoraalkiisa ayaan soo koobi doonaa. Imaaraadka iyo Algeria oo fooda istaray mar kale kadib markii dowladda Algeria ay deg deg ugu yeertay safiirkii u fadhiyay Abu Dhabi. Imaaraadku markaan dalalka Africa ayuu kala kulmayaa jab mar la arag. Maxaa dhici kara haddaba? Go-aanka ka soo baxay hogaamiyaha Algeria ayaan markaasi muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dhanka kale, mucaaradka dalka Etoobiya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq qorshe ka dhana Imaaraadka Carabta, taasay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee saldhigyo military Imaaraadka ka siiyey gudaha dalka Etoobiya. Inta ugu badan qalabka militariga laga soo raro dalalka Yemen, Soomaaliya iyo Suudan ayaa lagu daadgureeyaa xerada ciidanka cirka Etoobiya. Mucaaradka Etoobiya waxay ku sheegeen arrintaas inay tahay mid lagu kala qaybinayo ee markaasi Etoobiya, Abina uu ka shalay doono dhowaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobayaa. Gobolka Hadramowd waxaa la geeyey ciidamo gaar ah oo Sacuudiga uu dhisay, kuwaas oo la wareegay fariisimaha ugu muhiimsan oo garoonka diyaaradaha Rayaan oo qeyb ka yahay. Dhowaana Imaaraadka lagu eeday inuu ka sameeyo godad sirdoon oo qaraxyo lagu sameeyey, inkastoo Abu Dhabi warkaasi ay beenisay. Qodobadaas ayaan kusoo koobi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban muuqaalka. Ila joog bilow ilaa dhammaad oo 20-ka bisha koowaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilaaba dhaqan ugub ah oo aan lagu aqoon hogaanka caalamka iyo siyaasadda Maraykanka, taasoo marka la eego yacni u muuqata in uu qaawiyo dhammaan dunida hogaamiyaasheeda marka loo eego fariimaha uu banaanka keenayo. Maraykanku waxuu dagaal kula jiraa markaan dalalka Yurub inta ugu badan, taasoo la aaminsan yahay inay ka hor yimaadeen qorshihiisa Greenland ee uu ku sheegay jasiiraddaas inuu la wareegayo dhowaan kadib weerarkii lagu qaaday waddanka Venezuela iyo qabashada hogaamiyihii Venezuela ee Maduro, taasoo lagu sheegay inay markaasi tusisay dunida in cid cid kaa difaacaysan jirin, balse cid walba ay u baahan tahay isku tashi iyo xoojinta awooddeeda gudaha. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qoraal qaas ah taleefanka ugu soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaasoo ku saabsanaa abaabulka shirka G7, iskaashiga Faransiiska ee Maraykanka, u yeeritaanka madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Ukraine iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Waa sida ku qorneed qoraalka ee Macron usoo dira Trump, balse Trump uu soo dhigay baraha bulshada, kaasoo leeyahay waa qoraalka uu isoo diray hogaamiyaha Faransiiska. Qoraalka ayaa u qornaa: arrinta Suuriya si buuxda ayaan isagu afgaranay oo go-aan ayaan ka gaarnay. Sidoo kale waxaan wada gaari karnaa horumar dhaba oo ku saabsan dagaalka Iiraan iyo qorshaha Maraykanka, waa haddii aad ka dhabaysa aragtida. Weli si fiican umaan fahmin waxa aad ka wada Greenland, ayaa ku qornaa qoraalka loo soo diray madaxweynaha Maraykanka. Barihiisa gaarka ayuu ku baahiyey madaxweyne Trump, balse hogaamiyaha Faransiiska ayaa dalbanaya in la dhiso isbahaysi, sidoo kale in waxyaabo waaweyn ay wada qabsan karaan. Wuxuu yidhi: waxaan qabanqaabi karaa si deg dega shirka G7 ama kulanka ee deg dega G7 oo ka dhacaya magaalada Paris ee dalka Faransiiska ee kadib go-aanka Davos galabnimada Khamiista, anigoo dhinaca kalena marti qaadi kara hogaamiyaha Ukraine, hogaamiyaha Denmark, hogaamiyaha Suuriya iyo hogaamiyaha Ruushka. Dhammaan intaas ayaan isku keeni karaa.
2 cisho aan wada qaadano oo Baariis aan markaasi ka samayn isbedelo ku saabsan arrintaas haddii aadan ka laaban, ayuu ku qoray qoraalkiisa. Balse Trump ayaa ku sheegay noodka uu usoo diray inuu qoraalkaasi yahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Truth Social, taasoo ku sheegay inay tahay go-aan marka la eego ee uu ku qaawinayo hoggaanka markaasi caalamka. Arrintaas ayaa gudaha dalka Maraykanka ka dhalisa doodo waaweyn iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahayn qoraal sira oo hogaamiye hogaamiye kale u diray in banaanka lasoo dhigo. Dabcan siro badan ay ku jireen. Sida xogtu sheegayso, kacdoon iyo dhaqdhaqaaq ayaa ka bilowday gudaha dalka Maraykanka oo arrintaasi looga soo horjeedo. Kooxaha markaasi dimuqradig ayaana bilaabay xoojinta aragtida ee ka dhanka madaxweyne Trump iyo kooxda Jamhuuriga ee isagu hogaaminayo, taasay ku macneeyeen midaan la aqbali karin guud ahaanba. Waa sida ku xusan warbixinta markaasi la sii daayay dhowaan. Waa hagaag. Arrimahaasi Trump dhaqankan hadda uu bilaabay kuma koobnaa doono ayay qabaan dadka wax ka qoray ee Faransiiska oo kaliya ee hogaamiyaasha ku calaacalaya barihiisa gaarka ah ayaa dhowaan lasoo qaawin doona aba lasoo qarxi doonaaba. Waay, waddanka Imaaraadka iyo waddanka Algeria ayaa markaan waxaa ka dhex qarxay dagaal marka loo eego suurtagal ka dhigaya in xiisadda Abu Dhabi ee dalalka Afrika iyo Carabtu, yacni in laga takooro guud ahaanba cilaaqaadka diblomaasiyadda, taasoo loo arko isbedelo waaweyn oo dhici kara marka loo eego tallaabooyinka Imaaraadka. Imaaraadka dhaqanka yacni dalalku ay dhibsadeen ee hadda lagu dhaliilaya waxaa ka mid a waddanka uu xiriirka la sameynaya wuxuu eegaa kooxaha mucaaradka ku ah, kooxaha gooni ugoosadka ku ah, dhaqdhaqaaqa ciidamada gaarka ah iyo sidoo kale cid walba oo kasoo horjeeda dowladda markaasi la aqoonsanya. Halkaas ayuu ka sameeya calooshood u shaqeysayaal ayuu ka abuuraa, waxaana dabadeed kooxahaas uu ka horgeeya dowladda isagoo eegaya danihiisa gaarka. Dad badan ayaa qaba in Imaaraadku haddii kooxda Shabaab wadahadal uu la geli lahaa, xiriir ula samayn lahaa, isagoo yacni ka faa'iidaysanaya meelahay ka joogaan Soomaaliya inuu la wareego, laakiin uma suuro gelin ayay qabaan dadka fahamsan dhaqanka Abu Dhabi. Sababtan waxay ku sheegeen Imaaraadku yacni in dowlad la aqoonsan yahay uu la macaamilo waxaa uga wanaagsan inuu la macaamilo koox qardajeex ah oo markaas uu aaminsan yahay in qorshe ku dhifo ka dhaqaaq, yacni aba ku qasaar aba ku qayr ah uu ku fushado. Madaxweynaha waddanka Algeria Cabdilmajiid Tabuni ayaa go'aansaday in si weyn loo yareeyo heerka matalaada diblomaasiyadda ee cilaaqaadka labada wadan ee Imaaraadka iyo sidoo kale Algeria, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeeska ee lagu magacaabo African Intelligence. Algeria ayaa u yeertay safiirkeeda u fadhiya Abu Dhabi iyadoo aan markaasi la magacaabin diblomaasi kaloo bedelay. Sababta ayaa lagu sheegay wadatashi in loogu yeeray, isla markaana taasi ay calaamad u tahay hoosu dhac weyn oo ku yimid cilaaqaadka Abu Dhabi iyo sidoo kale Algeria. Go-aankan ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo arrimo dhowra oo isbiirsaday, kuwaas oo ay ka mid yihiin xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka uu la sameeyey Israa'iil, tallaabada Algeria ay horey ugu muujisay diidmo adag, sidoo kalena siyaasadda Imaaraadka gobolka Saaxil oo Israa'iil uu ku hogaaminayo, aragtidaas oo lagu sheegay in la doonayo qalqalgelin xasilooni darro in laga abuuro gobolka Saaxil. Dowladda Algeria ayaa sidoo kale cuskanaysa arrimaha Suudaan oo iyaguna ay ka mid tahay sababaha keenay xiisadda, maadaama Algeria walaac ay ka muujisay doorka Imaaraadka khilaafka ka taagan dalkaas. Intaasi waxaa dheer booqashada dhowaan uu ku tegay Algeria ergeyga gaarka ah ee ka socday madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo wata warqad rasmiya oo la sheegay inay sidoo kale qayb ka noqotay daruufaha ee saameeyey go-aanka Algeria. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa lagu daabaca wargeeska African Intelligence in Algeria ay tallaabadan u aragto fariin siyaasadeed oo cad kuna wajahan Imaaraadka Carabta, si ay u muujiso diidmadeeda qayaxan ee ku aadan siyaasadaha ay u aragto kuwa ka hor imaanaya danaha Algeria iyo sidoo kale guud ahaan xasiloonida gobolka. Hoosu dhigista xiriirka diblomaasiyadda ee Algeria iyo Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa iyo Geeska Afrika oo Bariga Africa ay ka taagan yihiin isbedelo siyaasadeed Dib u habeyn ku saabsan isbahaysiga gobolka, taasoo keeni karta saameyn ballaaran oo ku fidi karta xidhiirka dalalka Carabta iyo Afrika guud ahaanba. Marka loo eego dalalka hadda Afrika ee Carabtana ku jira, waxaa qeybka Soomaaliya, Masar, Algeria, Morocco, Sudan, Libiya iyo dalal kaloo waaweyn. Imaaraadku wuxuu cilaaqaad la lahaa marka loo eego waddanka Libiya, Sudan, Soomaaliya iyo dalal kaloo waaweyn. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in dalalkaas dhammaan qorshuhu uu yahay in laga saaro yacni ajendaha Imaaraadka ee ku saabsan ku qabsa ku qadimaysid. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weli wada galaangalkeeda dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka, taasoo ku saabsan in la xoojiyo aragtida midnimada Soomaaliya. Ee Imaaraadkana waxa uu markaas riixayaa qorshihiisa ugu ballaaran, kaasoo lagu sheegay mid markaasi looga jawaabayo ee tallaabadii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo dhaweystay Sacuudiga, laguna ignore gareeyay Imaaraadka Carabta oo looga saaray gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayeed markii madaxweynaha waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid safar uu ku tegey magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, isagoo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Isbahaysiga Hindiya iyo Imaaraadka ayaa la sheegay in gadaal ay ka taagan tahay Israa'iil, qorshuhuna uu yahay Maraykanka in markaasi looga raadiyo taageero isku dhaf. Bakistan, Turkiga, Masar, Soomaaliya iyo dalal kaloo waaweyn ayaa markaan waxaa ku jira wadahadal. Sacuudiga ayaa qayb ka ah arrimahaasi, ayaana isbahaysiyo gobolka ah Bariga Dhexe kuwa ku wajahan iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca Etoobiya, qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa, si gaara mucaaradka ka aragtida duwan hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy iyo Imaaraadku muddooyinkii dambe cilaaqaadkoodu kor ayuu u kacay marka loo eego isbedelada Geeska Afrika. Sidoo kale Israa'iil iyo Etoobiya ayaa iyaguna sameystay cilaaqaad ka gudaweynkii hore. Imaaraadka waxaa laga soo ceeriyey Cadan oo Yemen ku taalla iyo sidoo kale goobo muhiim. Qalabkii laga soo raray Cadan ee militariga, sirdoonka iyo agabkii imkaaniyaadka ciidamada uu ku hubeeyey iyo gaadiidkii waxaa la geeyey xerada ciidanka cirka ee Etoobiya. Sidoo kale agabkii laga raray magaalada Muqdisho oo 7 duulimaad ay ka qaadeen diyaaradaha Etoobiya ay Imaaraadku soo kareysay, iyagana waxaa la geeyey xere ciidan oo ku taalla ee gudaha dalka Etoobiya. Xogtu marka waxay sheegaysaa in dhammaan taageeradii Imaaraadka uu ka samayn jiray Soomaaliya, Yemen iyo dhinacyo kale, qalabkii laga soo raray markaan la isugu gudaha dalka Etoobiya, waana meesha mucaaradku walaacay ka muujinayaan. Wararka iminka laga helaya gudaha Etoobiya waxay sheegeen in mucaaradka dhaqdhaqaaq ay bilaabeen qorshe ballaaran oo ka dhana Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kadib eedeymo culus oo la xiriira faragelin amni iyo kuwo military oo Imaaraadku ka sameynaya gudaha dalka Etoobiya. Xogtu waxay sheegaysaa in mucaaradku ay Imaaraadka u sheegeen, yacni in Abiy ay u sheegeen in Imaaraadku si qarsoodiya saldhig ciidan uga sameysay qeybo ka mid a gudaha Etoobiya, kuwaas oo la rumaysan yahay inay hoos yimaadaan iskaashi aan rasmi ahayn oo aan la shaacin ujeedkiisa. Saldhiggan ayaa la sheegay in si gaara uu ugu yaalo goobo istaraatiijiya oo ku dhow saldhigga ciidanka cirka Etoobiya. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in hub aan horay waa hub horey looga qaaday dalalka Yemen iyo Soomaaliya, Muqdisho, Boosaaso lagu wareejiyey saldhigga ciidamada ee cirka Etoobiya. Hubkan oo la rumaysan yahay inuu isugu jiro qalab casri ah, qalab sirdoon, agab military oo hormarsan, kuwaas oo si rasmi aan ahayn loo marin hanaanka dowladda. Mucaaradka Etoobiya ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay kuwo khatar ku ah madax banaanida dalka Etoobiya, amniga gobolka, iyagoo ku eedeynaya ra-iisul wasaare Abiy inuu si hoose ula shaqeysto kooxaha Imaaraadka, isla markaana u ogolaaday in dalka Etoobiya loo adeegsado dana shisheeye oo looga duulaya dalalka deriska ah iyo kuwa gobolka guud ahaanba. Qorshahan cusub ee mucaaradka ayaa la sheegay inuu diiradda saarayo in arrintan markaasi loo gudbiyo haydaha caalamiga ah, in cadaadis iyo sidoo kale cadaadis siyaasadeed iyo mid dadweyne la saaro xukuumadda Addis Ababa, in la abaabulo mucaarad midaysan oo ka hortaga waxay ku tilmaameen faragelin shisheeye oo gudaha Etoobiya laga sameynayo. Dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta midkoodna weli arrintan kama hadal eedeymaha mucaaradku ay soo jeediyeen. Waxaase la aaminsan yahay in arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda leh marka loo eego doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Ma cadda natiijooyinku halkay ku dhammaan doonaan abay ku biyo shuba doonaan, waansan eegi doonaa xogtaasi wixii ka yimaada. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno Gobolka lagu magacaabo Xadramowd ee gudaha dalka Yemen oo laga saaray dhowaan Imaaraadka Carabta, si xoogganna uu u adeegsaday, ayaa markaan waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqyo kadib markii ciidamo hubaysan ay la wareegeen. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadan ay yihiin kuwa Sacuudiga uu tababaray, qorshahana uu yahay qorsho loogu talagalay inay halkaasi ka sameeyaan howlgallo muhiim ah, taasoo lagu sheegay in isbedelada qaar ee hadda ay suurtagal tahay in lagu xoojiyo aragtida muhiimka. Ciidankan oo ciidan gaar ah Sacuudiguna uu tababaray waxaa loo markaasi yaqaan Special Force Unit, oo waa cutub cusub oo ka tirsan ciidanka nationka la yidhaahdo ee Yemen, waxaana la geeyey magaalada lagu magacaabo ee Mukula ee gobolka Hadramowd. Cadan iyo sidoo kale meelo kale ayaa la geeyey inay ilaaliyaan goobaha xasaasiga ah ee dhowaan laga saaray Imaaraadka Carabta. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli kasta oy idii tahay. Waad mahadsantihiin tabinta iyo la socodka wararkeenna.